Yihiin 34 sano been laguma daldalan, canshuurta loogama qaaday, baasaboor feega intii loo samaystay iyo lacag feega oo Hargeysa mooyaane meel kale aan laga aqoonsanayn, iyo baasaboor Hargeysa mooyaane dhinac kale uga bixi kale laga aqoonsanayn, wax wada feegaa loo samaystay. Dowlad baa tihiin baa la yidhi. Mara xumo muxuu ahaa mara calanna waa laga taagay, inkastoo aan ka xumahay maradan ay calanka ku xireen oo tawxiidkii uu ku qoran yahay, oo haddana islaamaha markay muxuu ahaa la marayo 18-ka May iyo xafladaha iyo calankii tawxiidkii ku qornaa oo haddana futada lagu xiranayo lagu niikinayo ay tahay dembi weyn, sababtoo waa khalad weeyaan. Muxuu ahaa in mara futada lagu soo xirto laga dhigo tawxiidna ku qoran yahay, damage bay xagga diinta ka geysanaysa. Marka waxaan leeyahay waxa la yidhahdo aqoonsi ay helayaan exactly muxuu ahaa aqoonsi wax la yidhahdo oo usoo socdana male. Maxay ahayd toy safaaradaha Soomaaliya, maxay ahayd toy waagii horena oo maxay ahayd toy 6 beri baa la kala day, waxbaan la soo noqonnay, ictiraafka yagii baan la soo noqonnay, dowladnimadayadii baan la soo noqonnay. Dowladnimada ay la soo noqdeen baasaboor nooceeyay lahayd, lacag nooceeyay lahayd, calan nooceeya, wax ka jira male. Gumaysi baa saarnaa, waa ka kacay, xaggana gumaysi baa saarnaa, waa laba isku nimid, dowlad midaysan baa la dhigtay, lacag wada midaysan baa la dhigtay, muxuu ahaa UN-ka hal mar baa la wada fadhiistay, calanka baasaboorka iyo lacagtii Soomaaliya hal bay ahayd. Calan ay gaar u lahaayeen baan jirin, lacag ay gaar u lahaayeen baan jirin, baasaboor ay gaar u lahaayeen baan jirin, dowladnimo iyo madaxweyne iyo haykal dowladood dhulkooda ka hirgaloo ka shaqaynayaan jirin. Laakiin dadkan waa iska qayilaan, waxay ku qayilaan ictiraaf baynu helaynaa, wax ka jirana male. Waxa weeyaan markay qayilayaan baa waxay adduunku wayna aqoonsanay oo muxuu ku aqoonsanayaa? Muxuu ahaa Burco iyo Hargeysaad leedahay, Burco iyo Hargeysa laftigeeda xataa isku raacsanayn oo muxuu ahaa inay Soomaali ay ka godo isaaga laftiisa baan xataa isku raacsanayn. Dad kalena haddana qolo kalaa soo baxdo la yidhahdo Khaatumo oo baawira oo maamula oo golihii wasiirada leh oo golihii muxuu ahaa xildhibaanada oo maamul kula siman adiga oo calan leh oo maamul adiga kula simana. Marka maxay ahayd toy xuduuddan soo xiraya? Xuduudda waa tii shalayto aad maaragtay muxuu ah Gooja Cadaya dhulkii dhufaysyada lagu adaa maraagayo, dhulkii shalayto lagaa soo saaray 8 bilood baad dhaaranaysaa oo aad tabardiido afka kaliya ay kaaga harta. Marka waxaan leeyahay war dadkiina dhinac ka raaca. Siyaad Baraa waxaa la yidhi heesaha maxaa ugu jeceshahay? Dadkaaga dhinacaad ka raac baan leeyahay. Marka maxay ahayd toy midda kale waxba ma yeelaan Soomaalidu xataa inay waqti iskaga dhuumso maqaano. Dhulka reer waqooyiga waa naqaanaa, waxa weeyaan buurta xagga waa buuraha Shiikh, haddii laga yimaado Shiikh iyo ilaa Hargeysa dhul qalaba oo buuro ah weeyaan, waa dhul saxaraa. Dekedaa Berbera mooye wax resources ay leedahay male, iyadiina way kiraysteen. Marka Soomaali iyagaa u baahan maayo, Soomaali uma baahna. Waxaanay bakbak leeyihiin oo dhan waxba kama jiraan. Soomaali iyagaa u baahan. Maxaa kaloo haystaan bal iyo waxaad tidhahdaa maxaa resource haysataan oon dekedaa Berbera ahayn, iyadiina aad kiraysateenoo idinkuwa marti ka tihiin oo 21% laydinka siiyey, inta kalena muxuu ah DP World iyo Ethiopian iyo qolyo kale ay qaateen. Marka Soomaali idinkaa u baahane, Soomaali idima baahna. Maxaa hayta mooska, xabadda mooska ay cunayaan Xamar baa looga keenaa iyo xabadda cambaha, iyadoo intaasoo maalin soo socoto qalashay bay soo gaartaa. Marka ninaan xabad moosa u baxayn oo xabad cambaa u baxayn oo ri suuqa la keeno resource ma noqonayso. Marka Soomaali idinkaa u baahan, Soomaalida baahna, dadkiina dhinac ka raacda oran laha.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Shabaab aan la heshiinaynaa buu leeyahay hadda. Maxaa ku darsan lahayd?
Dee madaxweynaha Soomaaliya Shabaabka uu la heshiinayo, horta Shabaab wuu la dagaalamay, muxuu ahaa tuutuu u xirtay, gar baa uu la baxay, muxuu ahaa hub buu dhibay, meel walbuu kula dagaalamay. Anigu waxaan u arkaa macnaha waxa weeyaan waa daalloo socon weynaa orodda inay tahay, macnaha tabar inay halkaa dhigtay oo uu yidhahdo maanta Al-Shabaab ay ka baawur bateen. Marka Shabaabkii laftigooda bay dhiirigelin u tahay markii yidhaahdo waa la heshiinaya, waxay ogaanayaan inuu wiig noqday, muxuu ahaa uu jilcay. Marka inay markaas laftigooda bay guri caar la soo baxayaan oo soo laba kaclaynayaan, sababtoo ah Xasan awood muxuu ahaa macnaha baryoton bay la mid tahay, waa la heshiinaynaa, baryoton bay la mid tahay mooyaane waxba uma marin. 2 sano iyo bar buu joogay, intaasna wuu garaacayay. Markuu ka adkaan waayey oo baabaashay oo gaal iyo muslimba kusoo hogaashay oo tabari halkaa dhigtay iyo waa la heshiinaya. Marka ma wuxuu odhanayaa kursigaa idiin banaynayaa madax noqda? Ilaa wax kale uu odhan karo ku qancin kara ma lehe.
Waay, ma moodaa marka maxaakiimtii markii ay joogtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf xildhibaanaha loogu daray 275, haddana tii oo kale inay soo socoto ma moodaa, maadaama wadahadallada hadda ma arkayse macnihii Qatar ay balaan garaynayso ama ay qorshaynayso?
Wallaahi hadday arrintaas ay hadda la sameeyo wax loogu daro Al-Shabaab uu la heshiiyo meel wada fadhiistaan, dee cisku maamul adugu waraaba haddii xerar mooro lagugu xareeyo ma kula noolaan kartaa? Adiga waraabo iyo adiga mooro laydinku wada xareeyo, cid Soomaaliya oo aaminaysa male Al-Shabaab hadday bahashan ka mid noqoto. Sababtoo ah Al-Shabaab waxa weeye waxaa la ogyahay ujeedooyinkooda dhan iyo say qaabkooda waa la ogyahay. Marka ciddii Al-Shabaab isku aaminaysa male hadday ay muxuu ah horta nimankan baawurka waxay ku leeyihiin dhinacan koonfurta ah oo ayay baawur ku leeyihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay nima intuu qaato mas intuu qaato muxuu ahaa jeebka ku qaadan maayo. Al-Shabaab waa mas weeyaan. Hadday hadda ay isku dayaan inay baawur sheerigi sameeyaan oo wax ku darsadaan oo dowlad la dhistaan, dee waa masaad jeebka ku haysata weeye. Iyaguna laftigooda hadday arkaan Xasan inuu wiiqan yahay, ma doonayaan sidii muxuu ahaa dowlad ayagoo ay madaxweyne ka noqdaan, sidii maxkamadihii oo kale oo Shariifku waagii muxuu ahaa uu madaxweynaha ka noqdo, dowlad noocaas oo kalea bay ogolaanayaan mooyaane ogolaan mayaan dowlad. Nimankan shalayto way istijaabiyeen, waa ka xoog bateen. Maadaama ay ka xoog bateen, dee Xasan oo kursiga noo baneebay oranayaan, laakiin cid wax ku darsanaysa male. Sababtoo dhibaatadii muxuu ahaa Soomaaliya hadduu hadda maanta Al-Shabaab gacanta u geliyo, dhibaat holacii ka baxayay ayuu baasiin kusii shubay. Sababtoo Al-Shabaab mas weeye, masna jeeb laguma haysan karo.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni buu doonayaa inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ma ka yeeli doonaa?
Walaa horta hal qodob hadduu sameeyo wadahadal baa furmaya. Wixii uu sameeyey oo dastuurkii uu ku tuntay wixii hadduu sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay Deni inuu ogolaanayo wixii uu ku tuntay iyo wixii dowladnimadii uu muxuu aha isku dayay maamulada inuu sidii ula dhaqmo, macnaha sidii dictator buu dabcan inuu ula dhaqmo maamulada, uu afka qabto, dhaqaalaha ka jaro, maxay haytoy wax walba maaragtay muxuu ahaa uu caburin, inuu caburiyo isku dayay. Marka dastuurka isagu iska samaysto, wuxuu isagu iska watay hadduu ka tanaasulo, yidhahdo waan ka tanaasulay wixii aniga aan marooqsanayaan ka tanaasulo, nin dhexdhexaadaa noqonaya, de waa la wada hadli karaa. Marka wadahadal waa furmi karaa, laakiin asagoo wax kharibay oo dastuurkii ku tuntay oo wax walba soo kharibay, wixii kharibnaa igula heshii, Deni ka yeeli maayo, shacabka Puntlandna ka yeeli mayaan. Sababtaysa uga yeelan waxay tahay shacabka Puntland marna Xasan col baan la nahay, marna anaa la heshiinayo dantayda ka fiirsanayo, Dani laga yeeli maayo. Danay shalay dadka shacabka iyo Puntland wuxuu ka dhaadhacshay in dhaqaalihii federaalka soo maraya laga jartay, inta muxuu ahaa lagu tuntay oo maxaa tahay Xasan suu rabay u malmaluuqday. Waxyaabihii shalay dadka laga dhaadhacshay oo dadku ay ku aamuseen, maanta haddana intii la qaato bilaa shuruud baan la heshiinayaa shacabkaanba ka ogolayn. Marka maxay ahayd Dani hadduu la heshiinayo shacabka Puntland iyo Daniba, waa in Xasan wixii ka noqdaa dib usoo noqdaa shalayto meeshii ay bahashu joogto, waa in dib loogu soo celiyaa. Markaas wadahadal waa imaan karaa, heshiisna waa imaan karaa, saan aaminsanahay wey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sida hadda aad sheegaysid ay tahay, doorasho ma geli doonaa? Halo.
Doorasho horta wax gacan ugu jira male. Ha, horta wax gacan ugu jira muxuu doorasho ku maalin hadda ka hor markii horaan sheego waxaan kuri maxay ku nuugtaa, maxay iska nuugtaa. Horta asaga horta meesha la yahaa Xamar waxaa moodaa inuu ka adkaaday. Sababtoo Xamar inuu ka adkaadayna waxaa daliil u ah dee dadka iyagoo magaaladii jooga qabuurahoodii la qufanayo uu ka adkaaday, dadka iyagoo magaaladoodii jooga guryihii muxuu ahaa dabdamiska banaanbaxayo, wixii banaanbaxayo dhan lasoo wada xirxirayo, qaar uu muulaa ku jiro 4 bilood dhanoo xabsiyada la seeyey. Muxuu ahaa nimankii ay maanta gabdhadii Wisil caytamaysay xataa Gaalkacyaa lagu soo xiray. Waxaa moodaa niman baa xataa gabdhahooda xirxiraya maanta oo muxuu ahaa soo qabanaya. Marka Xasan hadda meesha kaliya uu ka nool yahay waxaa moodaa Xamar inuu ka adkaaday, oo sababtoo Xasan hadduusan uusan awood isbidayn qabuurahana ma qufeen, dadkii banaanbaxayana xabsiyada kama buuxsheen, kuwii tiktoodyada xabsiyada kama buuxsheen, maxaa tahay kuwii youtuberada afka ma qabteen oo kama buuxsheen. Marka horta Maxay haytay, waxaa moodaa qoladan horta Xamar inuu ka adkaaday baa moodaa, oo sababtoo haddayba ka dhidhiyi waayeen qabuurihii la qufayey iyo gabdhaha umulaha la xidayay, hadday ka dhidhiyi waayeen oo noo odhan kari waayeen, taas waxaa moodaa inuu ka adkaaday. Marka Xasan waxbuu isbidayaa weli xagga Xamar, waxbuu iska bidayaa, maadaama hadda meeshii aad mooday inuu ka baarqabaynayo oo maxay ahayd habartii hadashada xila uu leeyahay ay u maraysana. Marka de wallaahi taas ma saadaalin karo, waxaana ku saadaalin karin Xamar waxaa moodaa Xamar inay Xamar Xasan u afduuban tahay baa moodaa.
Way sanad iyo googo ayaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii 2026-ka. Farqaana waa la haystaa, isagana dadaal buu ku jiraa sidii gobolladan uu qabsan lahaa sida Puntland iyo stateka Maryland. Haddaan soo ururiyo, Digil Mirifley Daarood inuu tirtiriu rabaa. Ciidamo ayuu abaabulay hadda gobolladan uu ku shubayaa, sharqooluu sameeyey, saraakiil qaara la dilay Baydhabo ama Baay. Ma ku guulaysan karaa inuu Lafta Gareen soo qabto, katiinadeeyo ama uu dilo Xasan Sheekh Maxamuud?
Maya, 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 maya. Xasan waa riyoonaya hadduu isku dayayo Puntland iyo muxuu ahaa iyo Mayland, hadduu isku dayo inuu farafareeyo, xataa bariskada qabsashaa u qabsaday, hadduu isku dayo inuu farafareeyo, wax badsan wax beel bay leedahay, isagaa ku hungoobayo wax ku waayay. Sababtoo ah waxa weeyaan dadka Maylandna waa dad ballaaran waaye, dadka Puntland kulena waa dad ballaaran. Maxay ay toy dadku wax ku ahaana weeyaan oo shalayta doortay. Maxay ahayd hadduu civil war bilaabo, dee sidii Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo maxay to Muuse iyo Qanyare iyo walooro fara badan baa soo baxaya, waddankuna waa burburaya, asagaana ku hungoobaya oo cagacadaan kaga tegaya hadduu isku dayo inuu farafareeyo. Ciduu wax ka qaadi karana male. Maxay ahayd toy ciidamo u daacada oo fayowna ma muxuu ahaa u dhimanayaana ma jiraan, sababtoo ciidamadiisa isagaa niyadda ka jabshay. Ciidamadu muraal la'aan hadday yihiin, 1000 nin oo bilaa muraal ah waxa ka adag 10 nin baa ka adag oo muraal haysta. Marka ciidamo muraal haysta, ciidamo maalin walba intii meel la geeya lagu soo laynayo, hubka laga furanayo, bilaa muraala oo mushahaar aan qaadano, iyaga dhanba maxay haytoy waxay qaban karaan male. Hadday ka soo hartaan ciidamada ciidan beeleedyada uu hubeeyey, ciidan beeleed kale beel kuma qabsan karo, wax ka jira male. Xasan waxa weeyaan caqli xumadiisa isagu inuu waxa ku riyoodo waa macquul, laakiin wuu ku hungoobayaa, cagacadaan buuna kaga baxayaa. Waxa muxuu ahaa uu meesha hadda ku hayo magacyaalkaana way burburayaan, waana lagu kala tegaya, nin walbana gurigiisu aadaya, nin walbana gurigiisa mici libaax buu ku leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo ka mid ah mutaxaliliinta ka hadla warbaahinta, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wareegana marti inoogu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee warka uu u dhigay. Waxaan u jeedaa rag doonaya inay idaacaddan xorta ay ka hadlaan oo Xasan iyo dowladdiisu ay ka qaylinayaan shacabka Soomaaliyeed in ay fikradoodu bannaanka soo dhigaan. Walaal baa qadka ku jira, jaanis aan siin doonaa. Stuudiyaha ayaa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamay inuu Shabaab la heshiinayo, Itoobiyana heshiisuu ka dalbaday. Maxaa ku dari lahayd?
Marka horeyse waa ku salaamaya. Marka horeyse horta ciid mubaarak adiga iyo dhammaan dadka ku dhegaysanaya, waa salaamantihiin.
Waa kaa qaaday, laakiin telefoonka haddaan noogu dhowaatid wayna caawin lahayd. Codkaaga aad buu u hooseeyaa baad moodaa.
Haye, wax hadda siduu iyo codka hadda okay maya?
Codkaaga wuu gaaban yahay weli. Ma dhegaha ku hadlaysaa mise sameecadda?
Maya, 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 dhagaa ku hadli maayo.
Okay, bal hadal haye, annagaa xalinayna, ku soco.
Marka hayo waay. Marka u horeyse horta niyow Xasan Sheikh, ninka odaga horeyna Soomaali way u taganay, haddana waa la yaqi, waa barasho uma u baahna. Reasonka uu hadda u falanayo maarata qabuur qabriyada iyo waxan wax kale maaha. Heshiis waxaa jira uu u soo seexay baddii Soomaaliya oo laysku haystay Kenya. Marka kambaniga qodaya baddan waxa weeye waa kambani Norwegiana. Marka sidaa aawadeed dadka wuxuu rabaa inuu ka jeediyo aragtidooda kale oo maarata hadda Norway buu joogay, heshiis buu saxeexay. Heshiiskuu saxeexay wey lacag buu ka qaadanaya, marka baddii buu iibiyey. Horta mid waa taa. Tan kaleeto dhibaatooyinka ugu waaweyn uu ninkan sameynaya waxa weeye isagu horta sidiisaba iskuma aqoonsan inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Xitaa markii ayantii dhowto la wareysanaya diintii buu ku gafay. Cid maanta la doodaysa oo Muqdisho ku haysata oo wax ku dhahaysana male. Waayo waxaa arkaysa xilligii Farmaajo ilaa 20 nin oo wada hal qabiila baa wada socday oo maaragtay wax allaalo wixii maaragtay dagaal ku jiray oo maaragtay dowladdii maaragtay ay ka shaqayn kara weyday.
Marka isagoo hadda jaaniska Muqdisho haystaa, nimanka Muqdishona wadaneedka ma ahayn, waxay ahayd Daarood nacayb bay ahayd waxay waxa u samaynayeen. Mushkiladda ugu weyn annagana haysta, haddaan anuu nin reer Puntland rabaan ahay, dhibaatada ugu weyn haysta waxa weeye dowladda Puntland ka dhisan maanta waa dowladda aad daciif ku ah Siciid Cabdullaahi Deni, waayo go'aan qaadasho male. Go'aanku waxay ahayd nimankan wax allaal wax iskugu haray male. Ninkan hadda weli waxa weye sharciyadii buu wataa waddanka isagaa adduunka wuxuu.